بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay barakada Qur'aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa haddii Ilaahay insha Allah maaragtay barakada Masar baan soo qaadanaynaa. Masar Qur-aanka waxaa lagu sheegay afar koor, afartiina waatan. Kow, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Waxaan u waxyoonnay Nabi Muuse iyo walaalkiis inaad uga yeeshaan qoomkiina Masar guryo, kana yeesha guryihiinna qiblad ku tukada, ooga salaada, una bishaareeya muuminiinta. Aayadda labaad oo lagu sheegay maaragtay Masar Qur-aanka waa ta soo socota. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra liimra'atihi akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhiduhu waladan wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Wuxuu ku yidhi kii gatay oo Masar ah haweenaydiisii, wanaaji ixtiraam hoygiisa, waxay u dhowdahay inuuna anfaco ama ka yeelanno ilmo. Saasaan u makannay Yuusuf dhulka iyo inaan barno fasiraadda riyada iyo xadiisyada. Eebbana u adag arrintiisa, laakiin badida dadku ma oga. 3. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf aawaa ilayhi abawayhi waqaala idkhuluu Misra in shaa Allahu وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Markuu galay Yuusuf wuxuu isu dumay labadiisii waalid, wuxuuna yidhi gala Masar, Eebba hadduu doono idinkoo aamina. 4. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. صدق الله العظيم. Wuxuu u dhawaaqay Fircoon qoomkiisii, wuxuuna yidhi miyuusan ii sugnaanin xukunka Masar iyo webiyada socda hoostayda, miyaydaan wax arkaynin? Meel kalea lagu sheegay oo Suuratulbaqara maaragtay, ihbiduu misran fa inna lakum maa sa'altum. Masar dega, waxaad helaysaan waxaad warsateen. Waxaynu ku jirnaa barakadii maaragtay Masare. Laba qaybood bay u qaybsataa, mid diini ah iyo mid maaragtay adduunyada ah. Midda diiniga ah waxaa weeyaan Waxaa ku dhashay ambiyada qaarkood baa ku dhashay. Waxay u ahayd saldhig ambiyada qaarkood. Midda maaragtay adduunyada ah khayr badan bay leedahay, nolosheeda fiican, biyo iyo barwaaqo weeye. Barakada diiniga haddii waxaa ku noolaa ambiyada iyo mursaliinta qaarkood oy ka mid ahaayeen Nebi Ibraahim oo ambiyada aabbahood ahaa, Sayidina Yuusuf calayhi salaam, Yacquub calayhi salaam, Ciise calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu u soo haajaray Masar isaga iyo xaaskiisii Saara. Waxaa la yidhi markay u soo haajireen Nebi Ibraahim iyo Saara Masar, waxay u soo galeen maaragtay boqorkii quruxdeedii buu la dhacay. Maxay tahay buu maaragtay qofka dumarkaa? Wuxuu yidhi waa walaashay ahey. Marka wuxuu inuu xumaan buu ku damcay inuu ku sameeyo, lugaha iyo gacmaha laysku xidhay. Boqorkii uu yaabay. Markaasuu boqorkii wuxuu yidhi Ibraahim, eebba ii mari, ii bari, ma ka xumaynhayee. Eebbana wuu u baryay, Ilaahina waa ka sii daayey. Wuxuu siiyey maaragtay adhi iyo maxay ahayd lo ahey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kaloo ku siinayaa qof kaaga shaqeeyo adhigankadii. Marka wuxuu siiyey Haajaruu siiyey. Haajara marka Ilaahay raala ka noqday kulligoode. Marka markii dambe Sayidina Ibraahim baa guursaday, waxaynu u dhashay Ismaaciil oo maaragtay Carabta aasaaskooda ahaa. Boqorka waxaa markuu lafisi u yaabay iyo wuxuu shaydaan baad ii soo gesteen, iga bixiya. Waxaynu ku jirnaa barakadii Masare. Nebi Ciise calayhi salaam binu Maryama oo Masar yimid, si Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaan ka yeelay ina Maryam iyo hooyadiis aayad, waxaanu u dunnay meel sare oo sugnaansho iyo biyo socda leh. Waxaa la yidhi Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ku dhashay Baytulaxam. Marka boqorkii waagaas joogay yaa wuxuu damcabaalayay inuu dilo. Marka hooyadii baa Masar kula soo carartay. Baytulaxam dee waxay ku taallaa Falastiin bay ku taallaa. Ambiyada qaarkood yaa waxay ku dhasheen Masar. Waxaan soo qaadanaynaa Muuse binu Cumraan, Ilaahay raalli ka noqdee. Waxaa la yidhi wuxuu dhashay waqtigii maaragtay boqorkii daaqiyada ahaa ee Fircoon oo caduwullaahi ahaa oo ilaahnimo sheegtay oo mulki gaara sheegtay oo yacni aada u kibray. Magaciisa waxaa la odhan jiray maaragtay Waliid bin Muscab, naanaystiisuna Fircoon bay ahayd. Fircoon waxaa la yidhaha qof kasta oo boqora oo Masar xukumay, sida Kisre loo yidhaaho boqor kasta oo xukumay Faris ee Furs xukumay. Qaysar waxaa la yidhaaha qof kasta oo boqora oo xukumay bilaaduruum. Marka intuu qooqay uu iscajabiyey yaa xataa hadalladiisa waxaa ka mid ahay: Masar anigaa iskale, miyaydaan u jeedin webiyaashan dhinaca hoosteeda dareeraya iyo beerahan iyo jannooyinkan? Arrinta labaad waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Masar ammaanay oo wuxuu ula dardaarmay yacni Masar dadkeeda khayr maaragtay, maxaa yeelay Sayidina Ibraahim yay la xidhiideen oo Haajara markuu guursaday, Haajarna waxay ahayd Masriyad bay ahayd. Waxaa kaloo xusuud midad inuu nebigu guursaday Maariya Alqibdiya oo boqorkii Muqawqas ee Masar xukumay uu u soo hadeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa Masar maaragtay barakadeeda adduunyadii. Ilaahay wuxuu ku manaystay Masar Niilka oo dhul badan waraabiyey oo barwaaqo ka dhigay oo markaa timaartii iyo waxay ka soo baxaan. Wuxuu kaloo Ilaahay Masar ku manaystay macaadiin kala duwan Ilaahay ku manaystay. Waxaynu ku jirnaa barakadii Masar. Ilaah qur-aanka inoo sheegay.
Faakhrajnaahum min jannaatin wacuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim. Kadalika waawratnaaha banii Israa'iil. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka bixinay beero iyo biyo ilaa ah iyo kunuus iyo nagaadin fiican. Waxaan dhexalsiinay Bani Israa'iil. Waxaa la Qibdiyiintii Masar xukumay waxayan ku fiicnaa bay ahaa. Cabdullaahi bin Cumar baa yidhi barakada 10 meelood markii loo qaybiyey 9 Masar baa la siiyey.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.